Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo caalamka meela aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa maalinimo Axada, waana 20-ka bisha afraad, sanadkuna waa 2025. Halka aad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceennan gelin hore maanta waxa aan idiinku soo qaadayaa saluugga iyo niyad jabka ka dhashay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, uu la hortegey labada gole baarlamaan, wakiilada iyo guurtida, maanta oo Axad ah. Sidee ayaa shacabka reer Somaliland u arkeen? Maxaa ka soo baxay iyo maxaa laga filayey? Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisa Waddani waxa ay muddo 5 bilood iminka madaxa la gashay ay gacanta ku hayeen talada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas oo dhanna shacabka reer Somaliland waxa uu u dhegtaagayey halka aynu u soconno, siyaasaddii aqoonsi raadiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jihaysnayd, iyo sidoo kale sida ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland isaga celin lahayd tallaabooyinka ay xukuumaddani ka qaadayso. Wax badan oo daawadayaal haddaba saluug badan laga qabay ayaa maanta iyaduna khudbaddani ay daaha ka sii rogtay in halka aynu u soconno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale aqoonsi raadiska labaduba ay tahay mid daciiftay tan iyo intii ay xisbiga talada maanta haya uu la wareegay talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horrayn daawadayaal, waxa aynu ogeyn inaynu muddo shacabka xukuumadda Somaliland ee hore ay ka soo shaqaynaysay qodobka aqoonsi raadiska oo ay albaabo badan oo caalamkaa u garaacday, taasoo labada rajo ee ugu dhowaa ay ahaayeen MOU-gii aynu la saxeexanay dowladda Itoobiya oo furay muftaaxa aqoonsi raadiska ee caalamka aynu ka sugaynay, iyo qodob iyo tallabaadoo ahayd sidii xoogga ahayd ee looga soo shaqeeyey in dowladda Maraykanku ay iyaduna, iyadoo danaheenna istaraatiijiyadeed danaynaysa, ay iyaduna aqoonsiga qayb libaaxle ka qaadato. Arrimahaas oo ay xisbigii talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayay ee Kulmiya uu meel fiican soo istaajiyey, shacabka reer Somalilandna isbeddelka xukuumadeed ee yimi ee kursiga laysugu beddelay waxa ugu weyne ay ka filayeen ay ahayd in hore loo sii wado tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa aqoonsi raadis iyo difaac qaran, iyo shacabka reer Somaliland oo dhammaantood lagu wargeliyey inay qarankooda difaacdaan. Haddaba taa beddelkeeda labadii albaab ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka filaynay labadiiba maanta waxaad mooddaa inay tahay mid gabaabsiya oo albaabada loo laabay. Xidhiirkii Itoobiya iyo Somaliland ee dowladdii xoogga lahayd ee aynu ku tiirsanayn ee siyaasiyan iyo awoodiyanba waxay inooga tari lahayd halka aynu taagannahay oo Itoobiya ahayd oo dariskeenna ahayd oo aynu muddadaa Somaliland soo jirtaba xidhiidh wanaagsan oo qoto dheer inaga dhexeeyey, waxaa lagu soo afjaray xidhiidh xumo. Waxaynu ogeyn muddadii ugu horraysay ee xukuumadda Waddani ay talada la wareegtayba in cadaawadda Itoobiya inagu soo baxday, cadow badan oo ay inaga hortaagnayd inagu soo daysay, isla markaana ay xidhiidhkii wanaagsanaa Itoobiya iyo Somaliland oo halkaasi ku lumay, taasina ay noqotay mid albaaba cadaawadeed oo hore aynagaga gudbanayd uu inagu furmay. Khudbaddii maanta ee madaxweynaha laguma soo qaadin xidhiidhkii Itoobiya iyo heshiiskii MOU-ga sida aynu ka yeelayno. Waxayna u eg tahay muddadaa 5ta bilood in Somaliland iyo shacabkeeda lagu ilowsiiyey hanaankii wanaagsanaa, aqoonsi raadiska ahaa iyo xidhiidhkii Itoobiya ee inoo socday. Xukuumadda sidoo kale heshii aqoonsigii dowladda Maraykanku inoo waday iyadana waxa ay jaaliyadaha Maraykanka iyo shacabka reer Somaliland ee Maraykan degani ay ka muujiyeen saluug weyn in aanay haba yaraatee dhaqdhaqaaqii ay ka filayeen xukuumaddan cusub aanay ka arag, oo lagu hinjinayey aqoonsiga uu Maraykanku diyaarka inoo leeyahay ee keliya u baahan inaynu ka howlgallo. Iyadana waxay u eg tahay in ay albaabada u soo laabtay.
Shacabka reer Somaliland waxaanu ugu bushaaraynaynay in aqoonsigeennii, maadaama uu daaqadda taagnaa oo in albaabka uun laga furo uu sugayey, inaynu 18-ka May, haddii Ilaahay ka dhigo, u dabaaldegi doono, inagoo dowlad buuxda ana aynu u dabaaldegi doono. Balse runtii waxaa muuqata rajo xumo badan oo ka muuqata dhinaca xukuumadda inaanay dadaal badan arrimahani gelinin. Khudbadda madaxweynaha ee maanta waxyaabaha la yaabka ah waxaa ka mid ahaa in waxtarka iyo waxyaabaha la inoo qabtay ay ka mid ahaayeen oo ay ku mana sheeganaysay in ciidanka madaniga ah la tirtiray, taasoo ay shacabka reer Somaliland 90% u arkaan inay ahayd tallaabo khaldan oo aan haba yaraatee wakhtiga loo baahnayn, balse ahayd mid xoog iyo jujuub iyo hanti loo adeegsaday in lagu baabi'iyo ciidamada madaniga ah ee qaranka difaacayay wakhti colaad adag oo xun oo runtii Soomaali oo dhamm isu keen soo bahaysatay, oo ay gaadhay dowladdii Soomaaliya inay inoo soo fadhiisato Laascaanood iyo Gumays. Aynu u baahnay in shacabkeennu lagu dhiirigeliyo inay hubka qaataan, inay iyadu ku mashquulsanayd inay intii hubka sidatay hubka ka dhigto, taasoo maanta ay khudbaddeeda waxqabadka ku darsatay. Waxay caddaynaysaa inay cid kale u shaqaynaysay kana dhaadhicinayso waxqabadka ay qabatay. Shacabka reer Somaliland kuma faraxsanayn tallaabooyinka ay ka waddo baabiinta ciidanka madaniga ah, balse cid kale ayaa loogu adeegayay. Ciddii uunbaana maanta madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay khudbadda ugu dareen. Waxa uu yidhi ha loo sacbiyo madaxweyne ku-xigeenka oo ciidankaas soo baabiiyey. Taasina waxay ahayd farriin kale oo iyadana uu u dirayey ciddii ay u adeegayeen. Waxa waxqabadka inoogu daray oo xukuumaddaa dhami ay madaxweynaheedii iyo xukuumaddeediiba la soo istaageen shan, maxaa la 50 milyan ayaa na daawaday. Waa arrin aad iyo aad runtii looga xishoodo loogana yeeqasoodo in bulsho dhan oo hiigsanaysa aqoonsi caalamiya, oo hiigsanaysa qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo xididada loo taago, oo hiigsanaysa qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo caalamka ka soo ifaxa, in dad social media ka daawaday ay waxqabad inooga dhigto, iyaduna waa wax laga xishoodo. Inaan meesha tala oolin, inaan meesha arrin oolin, inaan meesha cid isdhaantaa joogin oo xataa aan la odhan karayn war waxaan waxqabad maahay aynu ummadda kala xishoonno, ayaa iyaduna khudbaddii saaka ka soo baxday. Waxaa la yaab lahayd xildhibaano wax laga weydiiyey oo iyaguna sacab ma dhacaynin waxqabad ku sheegay oo yidhi waxay kaga duwanayd khudbadihii hore wax sacaba iyo qayle ma dhacayn, halka aynu arkaynay in madaxweynaha laftiisa uu dalbanayay in loo sacbiyo, in wasiiradii iyo maxaa la yidhaha intii dowladda u shaqaynaysay ay sacabka iyo oogta isku dareen halkaynu arkaynay. Taasina waxay kasi marakacaysaa inaan ummaddan waxba lagala xishoonaynin, oo mikrofoonka marka qofka la yidhaaho wax dheh, wax allaale wax uu doono uu iskaga odhanaya, ma runbaa, ma beenbaa, ma waxtarbaa, ma waxtar la'aanba. Taasina waxa ay muuqataa tayada iyo nooca ay yihiin xukuumadda iyo cidda taageerayaashu ah. Xildhibaan dhan baa halkaa wax laga weydiiye, wuxuu yidhi khudbaddani waxay khudbadihii kaga duwanayd sacabna ma dhacaynin, qaylana ma jirin. Intubana way jirto, waynu daawanayna. Waa waxyaabaha aan bulshada lagala xishoonaynin. Saxaafadda iyo wariyaashana waxaan leenahay dee dadka noocaasa ina wax weydiisaanba ma ahayn, waa ina iskaba daysaanba wax weydiintooda, maadaama aanu kaba xishoonayninba waxa ay bulshada ku odhanayaan. Khudbadaha madaxweynaha waxaa lagu soo casumi jiray bulshada rayidka ah, waxaa lagu soo casumi jiray haweenka iyo shacabka reer Somaliland. Waxaa ka mid ahaa xildhibaankan inuu ku faaniyey in haween meesha laga mamnuucay. Waxay ka mid tahay dadkii codka bixiyey, dad in mushxaradii iyo haweenkii meesha laga yani aanay jirin buu yidhi. Waxaad arkayseen in sawirka uu ragun qabanayay. Waxaa haweenku waa kuwa codka bixiya, waa kuwa taageerada ugu weyn xisbiyada siiya, waa kuwa maxaa la yidhaha mar walba runtii bulshadeenna xataa ragga ahi markay khaldamaan isu soo jiida ee dhexdooda nabad ka dhaliya. Waa hooyooyinkii, waa xaasaskii, waa hablaheennii, waa walaalaheen. In maanta xukuumadda ku faanto waxaanu ka mamnuucnay golayaasha inay yimaadaan, iyaduna aragtideeda Ayay leedahay. Shacabkii dhegaysan lahaa khudbaddanna waa shacabka beenta loo sheegayeyoo laguma soo casuumin meesha, waana laga ilaaliyey. Wasiiradii shacabka iyo agaasimayaashii shacabka tumayey ayaa la soo ururiyey. Shacabkiina meesha waa ka dhacayo, midkii hore ka daran ayaa ka socday. Waxaa kale oo aad iyo aad foolxumo sii ahayd oo la odhan karaa waxay ahayd aargoosi siyaasadeed ama yacni nooc minal yacni halkii ugu xumayd, ugu foosha xumayda. Xisbiga Kulmiye ayaa waxaa loo diray casuumad. Waxay soo direen, maxaa la yidhaahdaa, xogayihii xisbiga iyo guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga. Casuumad baa loo diray madaxtooyada, casuumad looga diray xisbiga Kulmiye oo ka soo qayb galaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, khudbadda madaxweynaha. Xubnay iska soo direen, haddana albaabkaa askar loo istaajiyo, la yidhi ka celiya. Iyana waxay tusaysay in haddaanu wadanayna halkan aanu cadaawadii doon ku hayno, dadaanu isu soo dhoweynayna iyo dadaanu wada shaqayna naga dhaxaynayso iyo qaran aanu isku ilaalinayna midna inaanu jirin, aanu weliba idiin casunnay inaad timaadaan oo haddana aanu idin celinno, askar albaabka idin istaajino ayaa iyadana la tusayay. Taasina waa mid qayb ka ah in fariin loo dirayo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, xisbigii dalka haystay ee Kulmiye, sida aanu u gelayno nala daawado, intaanu u yeedhnay baanu haddana askar albaabka u dhignay. Taasina waa mid fariin loogu dirayey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee loo shaqaynayo. Haddaba daawadayaal, xaaladda halkaa ayay taagan tahay. Qarankuna weji sawirka noocaasa ayuu maanta leeyahay. Waxaa lagu faanayaa inaannu ciidankii dalka difaacayey idinka baabi'inay. Waxtar kale oo ay dowladdaasi sheegato, xukuumaddaasi sheegato way weyday maanta. Fariintan maanta golayaasha laga hor akhriyayey ee madaxweynuhu xambaarsanaana keliya waxay ahayd fariin ku socota dad aan Somaliland ahayn. Wax danahoo Somaliland ugu jirta ma jirto. MOU-gii baan laga hadal, aqoonsi Somaliland halkuu taagan yahay baan laga hadal, halka loo socdaan laga hadal, maxaa la yidhaahdaa, shacabka reer Somaliland iyo isku ilaalintiisaan laga hadal, xisbiyada iyo isku wadkoodaan laga hadal. Waa taa albaabka askar loo dhigayay. Keliya waxaa la dirayay fariin ah dadkii loo shaqaynayay. Waxay u taallaa shacabka reer Somaliland sida aynu mar walba uga feejignaan doonno halka aynu u soconno. Xataa shacabkii reer Somaliland ee xisbiga taageerada siiyey, ee codka siiyey, ee inay dhegahooda waxaan maqlaan laga ilaalinayay baa xataa, waayo iyagu codka waxay ku bixiyeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxaa muuqata in iyaga laftoodii golayaasha laga ilaaliyey si aanay, maxaa la yidhahdaa, wixii ay u codeeyeen wax ka duwan baa meesha ka socdeen, iyagana aan dhegahooda u maqal. Balse dee dhegahoodnu waxa gudaha ka socday iyo waxa dibadda ka socday intaba way arkaane, innagunbay talo inoo taalla. Daawadayaal, intaa ayaan ku soo koobayaa faallada khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu labada gole baarlamaan hortooda ka jeediyey ee ahayd mid aan u adeegaynin shacabka reer Somaliland, fariintuna ay ku socotay meel ka fog Somaliland. Halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii gelin hore Ubaxle Media 24, idinkana imanaysay xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale intaynu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelya.